Dhangalow iyo dhandhanaan wacwac.
Dhexdiisa aan ku jiraa, awale wale dhadhanaansano haya. Dhangalo dhexdiisa aan ku jiraa, awale wale dhadhanaansano haya.
Kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Haddii aad subscribe dhihin, subscribe dheh, gambaleelka taawo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Hal xabo keligiisa raadinooya asxaabe, inaa dhadhamiyaa rabaa. Maasha Allah, caadi ma ahan. Fadlan daawo videoga bilaabi ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Walaalaha cusub channelka kusoo biir, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Aad ayaa umahadsantihiin booqashada channelka soo booqateen iyo sida subscribe-ta u saarteen. Asxaabta hore u joogtane waa mahadsantihiin, inaa mahadsan waa mahadsantihiin idiin dhahone marnaba kama daalayay. Sidaa ujeediin, caawa waxaa noo wadaa dhangalow. Dhangalowganeed Soomaaliyana laga keenay, abaayo ayaa noo soo dhiibtay, waa mahadsan tahay. Markii waxaan jeclaystay inaan ila share gareeyo anigana koley ma ila cunoosin, laakiin niida ayaan ka jeclaaday inaan ila wadaago. Marka abaayaasha oo walaca ah waxaan idin leeyahay raali naqda. Waxaan jeclaystay inaan soo share gareeyo, mana iga ahan inaan idinku faanfaanayo iyo waa ogahay qofka walaca wadciga uu ku jiro inuu wadac adag yahay. Marka ka raali naqda 1001 jeer ayaan idin leeyahay. Marka hadeertaan waa ujeediin dhangalowgeenii. Meeshaan waxaa ku haystaa saddex xabo dhangalow, laakiin aan hadda hal xabo leen jaraya aan idin tusinayaa. Waxaan idin tusinaya aniga sida aan u sameysto ayaan ka wadaa ama aan u cuno. Qof walba nooc ayuu u cunaa. Aniga waxaan ku darsanayaa cusbo iyo basbaas guduud oo laysku qasay. Dadka qaarna waxay ku darsadaan sokor iyo cusbo, dadna waxay ku darsadaan sokor kaligeed, dadna waxay ku darsadaan cusbo kaligeed. Marka aniga cusbo iyo waxaan ku darayaa basbaas guduud. Marka ila arka insha Allah. Hadeertaan waxaa waaye dhangalowgii ayaan goynayaa insha Allah. Waatana hadda cusbada ayaan idin tusinaya. Waa ujeediin, waa cusbo iyo basbaas guduud. Xoogaa nalka iftiinkiisa ayaa nooc kale ka dhigayo, laakiin cusbadii iyo basbaaskii guduudka isku soo daro waaye. Hadeerna waxaan sameynayaa dhangaloogii ayaan soo jarayaa. Madaxa kore ayaa laga jaraa, waa ujeediin, sidaas ayaan u jarayaa, maasha Allah. Kadibna waxaan sameynayaa bikeerigan ayaan kusoo dulshubayaa, laakiin haddii aad rabtid qubka dhexdiisa ayaad ku cuni kartaa, sida anagaba aan sameynay jirnay Soomaali markii la joogay. Qaandada ayaad ku hagaajinay, kadibna cusbada dhexda uga shubay ama sokorta, saasaa ku cunaysaa. Laakiin ana hadda weelkan aan kusoo shubayaa bikeerigan, ila arki doontiin insha Allah. Hadalka aa hadlooyaa oo dhareerkayga soo daadinayo, wax dhandhanaanka waxaa waaye caadi ma ahan asxaabe. Dadka qaar waxay dhahaan wax dhanaan markii oo qof cunayo walac maa tahay, laakiin sheyga dhanaanka ee qof walba iska jecel, ma aqaani maxaa sababta ay tahay. Marka waa kana, waa ujeediin dhangalowgeeni waan soo gedinayaa. Waaw, maasha Allah, quruxdiisa waa ujeediin, jaallo inuu ku yahay, gudihiisa qubka korkiisana biseel uu noqday, dhadhankiisana maasha Allah tabaarakallah waaye. Anaa niiga dhadhamiyaan ku dhahay, inaba caadi maahan asxaabe. Soo dhawaadaan nii leeyahay. Waa ka dhangalowgeeni hadda kulli waan kasoo dhameeyey. Aniga qubka ma tuurayay, qeyb qubkana waxaan sameynayaa cusbaan ku shubaa asigane, kadibna waan cunayaa. Meesha kor kasoo laga cuno qubka gadaashiis ma cunaya, laakiin dhexdiis waxaa ku jiro hilib yar oo dhanaan dhanaan leh, kaas ayaan cunayaa. Marka saas ula socda. Adeertaan waxaan kusoo darayaa cusbada. Cusbada adiga iyo dooqaaga waa ujeediin. Aniga qaandada afkeeda hore ayaan ku darayaa, waan qasayaa. Kadib haddana mar labaad waan dhadhaminayaa. Markii haddii cusbada ay igu filan tahay waa igu filan tahay, haddii oo ku daraayana waa ila arkeysiin. Maasha Allah, waa ujeediin aan umaleynayaa quruxdiisa. Dadka Soomaali joogta way u wada dhactay. Ani saas lee dhahaya ileen dadka Soomaaliya joogaan mar walba way heli karaan, laakiin dadka qurbaha jooga say ku helaan way adag tahay. Hadduu qof faamilkaaga baxaayo iyo haddii oo qof isku fiicantihiin baxaayo le inaa heshid maahane, sida kale way ku adag tahay inaa heshid dhangalow. Marka aniga waxaa iigu dambeysay hal sano ka hor Sidaas darteed hadda waa cunaa, laakiin markii halkaas sano ka hor aan cunayin waxaa iigu dambeysay ugu yaraan 10 sano ka hor. Marka hadeertaan laakiin xiise zaa-id muu qabay. Markii kow sida xiise ugu qabay xitaa markaas waa iloobay oo inaa idiin soo geliyay xitaa waa soo garan waaye, laakiin hadeertaan ayaan soo gartay, aan soo xasuustay asxaabteeda. Waa kana ujeediin. Haddaa rabtidna dhangaloogii meeshaas ayaa ku celineysaa, sidaas ayaa ku cuneysaa, saan ayaa ka waday. Marka saas ula socda, waa idin tusinaya le, haddana waan ka naqay, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Maxaa ka faa-iideysanaysiin dhangalooga? Yacni sida anigu cusbada ugu darsado afkeygaa bartay mar walba. Inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin, ha u bixina, ha u qabanina, insha Allah. Asxaabay, sidoo kale waxaa rabaa inaa idiinla socodsiiyo videoganeeti channelkeyga hore ayuu ku jiray, sidaas darteed channelkan ayaa usoo guurinayaa. Dad qaar waxaa jira oo channelkaas ku xirnayaan oo arkayaan wax cusub ee nooga dhigay inay isdhahaan, laakiin asxaabta aan arkin ayaan jeclaystay inaan lasoo wadaago. Sidaas ula socda. Haddaa ra-i wadatiinne commentiga iigu dhaafa. Hadda waa ujeedin, waan dhadhaminooyaa hadday cusbadiisa okay tahay iyo haddii kaleeto. Inaba caadi ma ahan, aniga waan ka helay bisbaaska iyo cusbada. Kaali iska arag, haddana dhanaan oo cusbo iyo bisbaas lagu daraa ku dhahay, maasha Allah waaye. Marka kheyr iyo caafimaada dhammaantiina nii rajeynayaa, idinkana sidoo kaleeto noo rajeeya. Haddii aad ka heshiin, like, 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 like saara. Haddaa ra-i wadatiin, commentiga ku dhaafa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyn, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah macakum, fi amaan illah, bye bye.